Walaal macaane, meeshii ninkii aniga tolnimada loogu xiray oo Xawaadla ahaayo, Daarood Cali oo Xasan Musoo, marne ree abtigay ahaa, marna ilmahayga qaraabada la ahaa, marna walaalkay ahaa. Wuxuu yiri, wax makuu sheega oo dhahay, meeshaa Gariiga haddii la tago teendhaa la dhisanaa, nin iyo naagaa la isku qaabilaa, aniga adiga waa isguursanaynaa. Waxaan ku yiri, walaalo macaan oo dhegeyso, kuwa hayado u shaqeeyo, kuwa dowlad u shaqeeyo, kuwa shacab oo iskood u shaqaysto, kuwa shiida aan Soomaaliya uga soo tagaa ku dhaha. Aniga nafteyda inaan nin guursado ilmahayga ugama soo fogeyn. Haddaa qooqanaa waddankaygaan qanaaco ku heli lahaayaan ku dhaha. Walaal, guur ama geeri ay muuqataan ku dhaha, garab ma i siinaysaa? Ma i caawinaysaa? Haddaanan ku guursanaynona maxaa isku sheegaynaa ku dhaha. Magaalkaada aniga shaqo iskuma leh. Okay, markuu yiri saddex laba beri uga aamusnaay, maalinkii kadib caawa baxeena, doonaa baxayso, isdiyaari. Waaya, suuqa adeegaa tagna. Wuxuu ugu yiri, lacag $150 isii, anaa kuu soo celinaa. 150-kii doolar afarta ka saara. Waxaan soo gadanay jaakadaan soo gadanay, timiraan soo gadanay, ceeshaan soo gadanay, litir biyahan soo gadanay, laba xaboo baawaraan soo gadanay. Waaba intaas. Asigana intoo kale soo gatay. 150-kii yiri anaa ku siinaa. Habeenkii waa baxnay marka. Shan qof garaab locationa loo soo diraa. Marka waa baxnay, meel lagula aruurinayaan tagnay. Meeshii markaa tagnay, ninkii wuxuu yidhi, inta aad tihiin iyo doontu isma bixinayso qarashka, caawa waa laabanaysaan, habeen dambaa baxeynaa, guryihiina ku laabto meeshaa ka imaateen, qof walba meeshuu ka imaada ha ku laabto. Waaya, hawa shantani wiil maamo Isaaq ahayd iyo wiilkeedu, alla hooyo intuu yiri gadaal u carareen. Shantaa meesha ku saarnay, saddexaa marka garaabkii ku saarana. Markuu garaabkana soo qaaday, wiilkii markuu orday ka daba orday, inuu wiilku ka ordana qayray u ahayd. Meeshii markii la yiri haddana ma baxaayo, waa garaabkii oo locationkii location qaldan, xero boolis meel agteeda haweyn oo saa u wareegsan aan soo galnay. Marka 15 intaa deganay aan waxaan soo bartay wiil, waxaan bartay wiil la dhaho Faysal. Horta Faysal oo intaa kaa salaameeyaa, haddaa nooshahay waxaan ku leeyahay nolosha kuma ciisho, weligaa dhiggaa u sarreey. Faysal wuxuu ahaay wiil Soomaali ah, Soomaali wuxuu ka ahay Mareexaan, wuxuu ka ahay ree Caabudwaaq. Faysal wuu i caawiyey, Ilaahay adduuniya aan qaraba ha u naxariisto. Faysalow, meeshaa joogtaba kolley waa ku salaamayaa. Faysal shaweermadu ii turjumi jiray marka ninka markaa shaweermada ka gadanayo, because aniga luuqadii Turkigana ma aqaani, meesha waa ku cusbahay, maxaa la dhihi jiray, af Turkishkana ma aqaani. Bas Faysal wuxuu dhahay, Faysal ninkaan saana ugu dhahaa, ku dhahay no maalin shaweermada oo ii turjumaa soo socono, wuxuu ku dhahay, Faysal ow, ninkaan wuxuu leeyahay aan isguursano, dadkan way isguursadaan, yacni wuu abuse gareynaya, saas miyaan ku dhahaa? Don't worry oo dhaha, ha u jawaabin, anaa walaalkaa oo dhah, waxbana kaama rabo, anaa walaashee tahay, haddaa dhimatana waa kula dhiman, haddaa nooshaana waa kula noolaana, meel aan ku kala harayna ma jirto, anna ma kaa harayaa dhah, meeshaa fariisataa kula fariisana. Waaya, intaas aniga waxaan u yeelayaa family isoo wacaayo oo isoo xiriirinayo, maxaa ku nooshahay, intee joogtaa dhahayo ma jiro, ilmahayga cid soo booqanayso ma jirto. Yacni qof keligiis iska socdo, keligiis noolo, Ilaahay nooleo nafta ku jira ah. Mii fahanteen horta sheekada aan ka sheekeynaa? Way fahanteen barbale. Yacni waxaa ihays, yacni qof waxaan ahay aana garab haysana ahay, ma fahanteen? Saasay tahay maalin inay guulaysato jecleed. Anyway, locationka gaarigiisa markuu noo soo geliyey ay meeshii xere xere qaldan noqotay, eeyaa soo qayliyeen marka u a u a u a u a. Waa meesha qisada magacaan aan ku yeelo doono, magaca hadda aa wato qiso ii xambaarsan. Waxay ahaaday 2022-dii, waxay ahaaday 2022-dii bishii shanaaday ahayd, ma fahanteen? Markaasaaba aaladda TikTok soo galaba ani. Eeyihii markay qayliyeen oo waa ordeen marka, anigu waan buurnaay marka, aada saa'ida u buurnaay. Wiila oo intuu soo wareegto nagu imaado wuxuu yiri, war meesha aan ku jirno waa xere, meesha aan ka soo galnay basaa eride, gadaal noo celiya, iridii in naga bixiya.
Roob baraf watana wuu daa. Barafka roobku markuu leeyahay simbirixuu leeyahay, waa lagu jabaa, waa aragteen maano. Eeyihiina way soo dhawaadeen oo albaabkii imaaday, way qiilino, askartiina way soo socotaa. Marka saan isku kala wareeji, markaa magacarka inta aada aan dhulka ku dhufto feeraha hekh, in alla iyo intii gadaal iga jirto oo inay baxsato rabtana wadaan u noqday. Saasay ii kormareen, mid tunka lugta iga saara, mid feeraha iga saara, mid duudka iga saara, mid dabada iga saara, mid lugta iga saara. Aniga dhan caadiga ii korma. Taleefonkiina halkaasoo kale iiga dhaca. Waa jaq wareere, waa jaq wareere. Afarta qablaan kala garan waayan ku dhaha. Saan u dhacay bes, ilaa waa buurnaa. Saantaa isku wareeji baagaa haq hore u iri. Hoodo waa roob ama waa daruur ama waa onkot, sidaa u taqaanaan. Hoodo waa roobkii igu daayay iyo anaa ku darsaday. Nasiibna waa nasiibka isaacide. Hoodo iyo nasiib waa hoodo, waa daruur ama waa hilaac ama waa roob, sidaad u taqaanaan. Waa roobkii igu da'ay iyo dhulkii aan ku dhacay waa oo intii gadaal iga jirtana i kormarta xanuunka aan ku dareemay roobkii iyo anaa ku darsaday. Nasiibna waa nasiibka isaacide oo isaacidi doono. Intii markay i kormareen oo wiilkii Faysal oo yiri, "Allama gabadha Soomaaliyeedan ka tagaa." Kadib uu taleefonkii intuu iisoo qabtay oo kabaha buuggii intuu siibto wirnaa, eeha anaa kaa reebaha, carar oo dhaa carar. Eeyuhuna waa qaylina, askartiina waa soo dhowda. Waa gujuf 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 gujuf. Waa orday, waa orday. Wadan ayagoo wadda sii goynaa ujeeda, miriqdooda aan usii jeedaa. Wadda highway aan ku dhacay. Nin carabaa igu imaaday. Saacaddu waa 7 saac oo habeenimo, 7 saac oo habeenimo. Carabkii carabiga ugula hadlaa inay i fahmo oo ani fahmo isku daya. Aniga carabiga ma aqaano, af Turkish ma aqaano, af Soomaaliyaan aqaanaa. Af Soomaali intee looga hadlaa yaaqeyo? Airportka Aadan Cadde oo af Soomaaligu ku egyahay intee looga hadlaa, walaalayaalo? Ninkii marka xeelad waxaan sameeyey, gaariga daaqadiisaan ku dhegay. Marka waa ila hadlaa, inaa isfahanow doonayaa. Ana ismaba fahmaynoo luuqad ma aqaano, waa is ogaa soomaa. Gaariga daaqadiisaan ku dhegay. Faysal iyo eeyihii iyo niman askara oo isu soo bursanayan waa nagu soo socdaan. Faysal inaa ka tagaan diidana. Faysal in go-aankaygu waxa waaye gaarigan inaa celiyo, daaqada aan ku dheganaado, Faysalna aana ka cararin. Faysaloo ordaha gaariga soo gala. Marka Faysal gaariga gal, daaqadan ku deganaa. Ninka waa isfahmi weyne, ninkuna asiga la hadlaa u malaya marka, laakiin anigu Faysal aan baaqoya. Faysalow, daaqadan ku dheganahay. Faysalow, anigu luuqada maaqaan, way og tahay. Faysalow, Faysalow, gaariga daaqada gal, daaqada dhaxa gal. Anigana horaan gala. Eeyihii iyo askartii markuu arkayna, ninkii garaablaha cagahu wax ka day, waddaduu saarnaa. Meel dhexe markaan sii socono yiri, "Brother," locationkii noo geliyey. Hoteelkiiaan tagnay. Cawada qolkaygaa seexan, dharkaa iska bedelay. Dharka waxa simbirraxo ku yaalo, waxa wasaq ku taalo, wax qashin igu yaalo, ayaga sidoo kale kabihii kulli waxa dhan